Kulankani oo xabid mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay UCID ay ugu talagaleen inay deeq lacaga ku wareejiyaan mas-uuliyiinta Cigaal Foundation, ka mid a ururada inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa maanta lagu qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Qodax waa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, islamarkaana kusimaha xogayahaasi, waxaanu sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan, isagoona faahfaahiyey dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay ku deeqaan Cigaal Foundation.
Cigaal Foundation uu muxuu ahaa baryahanba dhowrkii sanaba la asaasnaa, uu shaqaynayay madaxweyneheenii hore, Ilaahay u naxariiste, jannadiina Ilaahay ka waraabiy subxana wa tacaala. Markaa ka xisbi ahaan, UCID ahaan, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta waxaan wada lahayn wada shaqayn xoogan baan lahayn, oo runtii marwada Kaltuunna ay in badan runtii ay tacab badan gelisay. Marka waxaanu go'onsanay anaguna xisbi ahaan inaan contribution yar oo runtii aan ugu deeqno oo muxuu ahaayey ku fushidaan hawl maalmeedkeedii iyo muxuu ahaayey hawlihii muxuu ahaye foundationka ay ku muxuu ahaye aan ku deeqno. Marka waxaa ka wakiila oo markaa Cali Cumar Xasan Guuleed, oo markaa runtii muxuu ahaayey ah mas-uuliyiinta foundationka khasnitiina u ah. Marka waxaan jeclaysanay iyadana inaanu guddoonsiino deeqdii aan ugu talagalna, haddii la idhaahdo xisbi ahaan, oo dhan $1000. Marka iyagana taasaan insha Allah ku wareejin doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiis mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee u gartay in ay deeq lacageed ku deeqaan Cali Cumar Guuleed, oo ah mulkiilaha hoteelka Guuleed, islamarkaana ah madaxa maaliyadda ee Cigaal Foundation. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa saatan.
Ee nabadda hurudayna siiyey dhowr iyo 20kii sannadood aynu dalkaa deganayn, in yaroo mudabaadinayna soo martay, Ilaahay baa mahadlay. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa xusbiga UCID oo min maalintii la sameeyey xuskii ugu horreeyay ilaa maanta garab taagnaa si ay u dhaqaaqo foundationkaasi. Annaguna markii dambe aanu ka fakirnay, dhowr iyo toban sannadood xus baa lagu jiray, sidaynu uga faa'iideynaa? Marka waxaana la aasaasay foundationka la yidhaha Cigaal Foundation, oonu isleenahay dalkan waxbuu tari, dadkan waxbuu tari. Waxaan u mahadnaqayaa xusbiga UCID oo mar walba ag taagnaa, Kaltuun Xaaji Daahir oo inta badan hawsha fulisay, aniguna aan goolwalo u ahaa Guuleed Hotel wixii adkaada waaya.
Dhanka kalena Cabdinaasir Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, taasi oo ku aada weynaynta iyo xusitaanka maalinta sida weyn Somaliland looga qadariyo ee xuska 18-ka May, oo ku beegan sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland Soomaalidii kale dhan uga istaagtay sanadii 1991-kii 18-kii May. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Marka xisbi UCID ahaan, maadaama maalin qaran tahay, waxaanu go'aansanay inaanu shacbiga reer Somaliland aanu ku guwaabino inay si mug leh oo weyn oo baaxad leh uga soo qayb qaataan oo una weyneeyaan gudo iyo dibadba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxa weeyaan waxaan ku guwaabinaa in ay ka qayb qaataan dabaaldega, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hadday tahayba laamaha dibadda xisbiga ku leeyahay qaaradaha kala duwan ee caalamka. Waxaan ku guwaabeynaa inay ka qayb qaataan. Maalin xisbiga Kulmiya keligii uu leeyahay maaha, maalin Wadani uu leeyahay maaha, maalin uu cidna leeyahay maaha, waa maalin qaran oo waddanka iyo dalka ka dhexaysa. Marka waa waajib inagu ah inaynu weyneyno oo aynu xusno. Sidaasi daraaddeed waxaanu faraynaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka laamaha dibaddaba ee taageerayaasha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCIDba intaba inay si mugle uga qayb qaataan, lana shaqeeyaan axsaabta kale iyo shacabka reer Somaliland ee xusayaba inay la qayb qaataan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.